Maxamed Axmed Qoorgaab waa wiil dhallinyaro oo farsamo yaqaan ah oo ku nool magaalada Burco. Hadda waxa uu ku jiraa fasalka koowaad ee dugsiga sare ee Wadajir ee magaalada Burco. Waxaanu hintiisay inuu sameeyo agab kala duwan, kuwaasi oo iskugu jira baabuur, cagacagaf iyo diyaarado iyo nashqadaynta guryaha la dhisto. Waxaanu farsamada gacanta ku hayay muddo gaadhaysa dhowr sannadood, welina ma helin cid gacan qabata. Maxamed Axmed Qoorgaab waxa uu waraysi Saab TV u siiyey waxuu ku sharaxay muddadii uu soo waday farsamadan iyo caqabadihii kala duwan ee uu kala kulmay iyo sidii uu hawshan u bilaabay.
Qalabkan waqtiga aan bilaabay waxay ahayd 2016-kii.
Maxaa sababa kugu kalifay inaad qalabka noocaana samayso?
Horta waxaa jirta hibooyin qof walba u gaara oo ku jirta qof walba, laakiin maruun soo ifbaxda. 2016-kii macalinkayga xisaabta ayaa noo bilaabay maadadan talentiga, taas oo uuna daawadsiiyey, kadibna aan anigu sii wadwaday oo aan horumariyey oo aanan halkaas soo gaadhsiiyey.
Waay daawadayaasha bal inta bal u sharax iminka qalabkan hor yaala maxay yihiin daawadayaasha.
Haddii aynu ka bilowno waxyaabahan horteena yaalla, waxyaabaha saddex bay u qeybsan yihiin. Waa agabka dhismaha oo ah guryihii oo kale, waxaa kaloo sii raacaa agabka xisaabaadka, gaadiidka, intaasay ka kooban yihiin.
Weli intaad barnaamijyadan sameynaysay, qalabkan aad sameynaysaan iraahe, cid kula soo xidhiidho ku tira aan kaa caawino ma jirtaa? Haddaanayse jirin, maxaad odhan lahayd bulshada noocaasa?
Haddaynu inagu nahay Soomaaliya, horta way nagu yartahay inaynu isdhiirigelinaa in yar mooyaane. Marka anigu kolley waxyaaba dad si weyn ii gacan qabto oo maxay hatu yidhaahda qalabkoo kale aanu ka caawinaynaa, laab baanu ku sameynaynaa, aad ku soo bandhigato oo aad ku kaydsato alaabta. Imika waxyaabaha i haystoo kale ka mid tahay inaanan laab haynin oo aan qolka aan seexdo aan ku sameeyo alaabtan, kadibna aan waayo meelaan bahalkii aan ku xafito oo aan dhigto oo aan dee dadkana ku dhiirigeliyo, aan ku tuso uguna sharaxo. Marka dee dhiirigelintu waa iska yar tahay, laakiin dee bulshada ina daawanaysa dee in badan waynu maqalnay dee ha lays dhiirigeliyo, laakiin ma aynaan suurtogelin taas oo wax ficilaa maynaan samayn. Sidoo kale dee waxaa jirta xigmadaa jira iminka, sida caalimkii weynaaya Masar uu yidhi, uu ku sheegaya dadka Afrikaanka oo kale, wuxuu yidhi Afrikaanku inagama garasho badna, may wuxuu yidhi reer galbeedku inagama garasho badna, laakiin iyagu waxay qacan qabtaan kooda fashilma ilaa inta uu ka guuleysanayo. Afrikaankuna waxa ay la dagaalamaan kooda guuleysta ilaa inta uu ka fashilmayo. Marka xigmadaas waxaynu leenahay waa mid meel martay jirtana. Marka bulshada waxaan ka codsanaynaa inayna dhiirigeliyaan si aanu dee dalkan u gaadhsiino heer uu soo saaro wax walba, kana mid noqdo dalalka wax soo saarkiisu leeyahay. Sidoo kale iyada laftarkeeda dowladdu waa inaanay ka marnaan dhinaca dhiirigelinta.
Daawadayaal, waraysigan oo dhammaystirana waxaa kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiray, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.